Ciid mubaarak reedan turaabka afkoodan ku hadlayow, waa miskiinkii Alle khaadunka noolaha oo gifti idiin soo helay. Kuwa caaqiliinta aan horey u dhegaysan ama kuwii dhashay intii aan hadalkan duubay kabacdi ee maanta caqliga leh, iyo kuwii hore ee la yaabanaa oon rabo bal inay qaar isla yaabaan, ayaan malafka Jaamacadda Cagaaran gifti idinka soo helay. Sawirkan hortiina ka muuqda waa xabaalaha Soomaaliya magaalooyinka qaatay dhulka xalkiisii een Jijiyo u geeyey 2011kii 15kii. Boqorkii ka telinayay, boqorradii ka telinayay, qaar jeel bay ku jiraan, qaar way dhinteen. Sawirka hortiina ka muuqda waa Cabdi Maxamed Cumar, jeel buu ku jiraa. Ka ku xiga waa Cabdulaahi Toobi, ka ka sarreeya waa Suldaan Cabdiraxmaan Bade iyo Kulmiyo oo gadaal laga doortay, iyo odayaal dhaqameedka kale iyo kuwa maanta jooga ee madaxda ka ah. Gifti baan idiin soo helay, giftigiina bal dhegaysta, ila dhegaysta si ayna u lumin. Baan idinka dhigayaa taariikh maguuraana, dhaqaale maguuraana. Bal ila dhegaysta marka u horeysa.
Garaad Kulmiye, Suldaan Cabdiraxmaan Bede, salaadiinta iyo odayaal dhaqameedka kale ee deegaanka Soomaalida Galbeed, dowladooda uu hogaaminayo Cabdi Maxamed Cumar. Socdaalkaygii labaad sanadkii hore 2011kii waan idinku khasaaray. Projectigii faraha badnaa een idiin waday waa suurtogeli waaye. Haddana wasiirada qaar ka mida ayaa rajay siiyey dhagaxdhigga Jaamacadda Cagaaran. Cabdirashiid Curaagte ayaa yaan u diray oo soo qoraya barnaamijka Jaamacadda Cagaaranna. Waad ku wareerteen, laakiin bal si kalaa idinku dhigayaa. Qodobkan 3001 code ee bii'ada waad ku wareerteen, bal si kalaa idinku dhigayaa. Dhibka idin haysta seen dheef ugu bedelnaa, tolkayow raabu traabo? Waxaan soo qaadan mithaalo yaryar oo basiido wax ku fahmaysaan insha Allah. Waqtigan Kaaraamardha iyo Jigjiga dhibka haysta, booska aad ka cabaadaysaan markaynu hoos u wada hadalno, aad ka cabaadaysaan dhulkii beerihii Jigjiga waa la qaatay, markaad hoos u ooyeysaan, miidiyaha ka maqlaya, banaanka markaan joogo ii sheegaysaan. Hadda markaan Jigjiga imid baan baaritaan ku sameeyey. Kuwaad ka cabaadaysaan ee beeraha la qaatay waxaa ka daran beerihiiba meyd baa idinka qaatay. Dadka nool waxbay soo kordhin oo Jigjiga dan bay u tahay, Jigjiga iyo gobolka Faafan Soomaali inay soo wada degto kulligeed. Xagga waan soo dhaweyn, laakiin kuwaas unbaad fiirinaysaa oo si gaara group baad gaar u fiirinaysaan, ilmo Garas la yidhaha ama ilmo Galool. Xabaal baan beerihii idinka qaadatay. Xabaashan beerihii, meydkan beerihii idinka qaadanaya, maxaad u fiirin laadihin? Haddaba meydkaas xal baan u hayaa, beerihii meydku qaadanayana xal baan u hayaa. Taas waa qodob. Waraarkan magaalada afarta geesood ka soo weeraray isagana xal baan u hayaa. Xabaalaha xal baan u hayaa. Bal waqtigan xaadirka waad ku weeraraysaa. Jaamacadda Cagaaran waxaa u qoran 3001 halka qof lagu aaso. Possible ma tahay? Macquul ma tahay? Jaamacadda Cagaaran yes bay tiri, haa, in halka qof meesha lagu aaso 3001 qof aan ku aasi karno. Waa qodobka Jaamacadda Cagaaran aaminsan tahay, possible. Laakiin idinka ballambar qabsada, halkii xabaal 100 ma idinka dhigaa? Haddaad diidaan oo idinka adkaato, halkii xabaal ma idinka dhigaa 50? Hadday idinku badnaato ood la yaaban tihiin, halkii xabaal ma ku barooweynaa 10? Hadday idinku adkaato, shan ma ku barooweynaa? Okay, shantaa xabaalaha waxaa qodaya mashiinka barakaysan ee Jaamacadda Cagaaran. Idinku ma qodaysaan, idinku meydkunbaad soo qaadaysaan. Waxaa ii muuqatay Jigjiga in meydka sidii loo aas jiray ama loo aasayay dadka wada qaadiraysan yihiin. Anigu markaan idinka tegay meyd habeen la aasa ma arki jirin. Hadda waxaan la kulmay Jigjiga meydkii oo habeenkii la aasayo. Markaan baaritaan ku sameeyena, qaadiro iyo jaadjacayl.
Iyo cadceedoo idin dhibaysa iyo hurdadoo idinla tegaysa baa sabab u ah. Marka projectiga xalka xabaalaha kowdhe, kaasi waa kow, iyo beerihii iyo xalkii biyo xidheenkan biyihii duminaya dhulkii ee kansalka waraa ku noqday, meydkii baaban ku xidhayaa. Meydkan aan ka dhigay 3001 qodobka ah xabaasha, ama 100 ogolaada ama 50 ogolaada, meydkiibaa yaaba biyo xidheen idiin samaynaya. Soo maana beertii ku xallin, haddana meydkii waxaaban ku xallinaynaa, biyo xidheen baan ka dhigaynaa. Okay, taasi waa qodob. Haddana meydkii biyaha buurta Kaaraamardhuuba geynayaa. Haddana meydkii beerta quruxda iyo barwaaqadaaban yuuba samaynayaa. Haddaba meydka Jigjiga lagu aasayo choice baan idin siin. Nin kasta ha dardaarmo oo ha yidhaaho, culimmaduna ha ka hadasho. Barnaamijkan si weyn baan uga hadli doonaa insha Allah. Culimada yaa number one ah. Culimoy, meydka inuu biyihii xidho, uu buurta Kaaraamardha meydkii biyihii geeyo, uu meydkii badar soo saaro, uu meydkii ceelka qodo, uu meydkii biyo xidheen noqdo, oo meydkii goobtii xabaasha ay wax soo saar yeelato oo beerta barakaysan ay noqoto. Bal inta okay, oo meydkii taas waa markaan ka hadli doonaa. Dhibka kale haysta Jigjiga ee ah xoolaha lagu qalo geela suqyare ee uriyey magaalada ee ka dhigay boqortooyo daqsiga, idan xal baan u hayaa. Kay kaneecadan xal baan u hayaa. Daqsiga sidii magaalada aan uga saari lahayna xal baan u hayaa. Geelaa dhiiggiisa iyo arigaa meesha lagu qalaya iyo lafaha meesha yaalana xal baan u hayaa. Waan aasaynaa dhiiggii iyo xabaalihii iyo lafihii. Iyagana waxaynu samaynaynaa xabaalaha la yidhaaho xabaalaha lafaha xabaalaha xayawaanka iyo dhogorta iyo dhiigga, iyo waxaan samaynaynaa xabaalo la yidhaaho xabaalaha diyada iyo xaarka. Waxaan samaynaynaa xabaalaha la yidhaaho ama ceelasha la yidhaaho biyaha magaaladu isticmaasho, kuwa saabuunta leh iyo kuwa aan lahayn oon kala saarayno. Waxaan samaynaynaa masaajidada biyaha lagu tukado xabaalo ama ceelal aynu ku kaydin oo biyaha lagu tukaday shanta salaadood intii la kaydiyo laga faa'iidaysan beeraha iyo badarka iyo dhirta. Isagana waa idiin hayaa. Barnaamijyadaas oo fara badan, 3001 baa magaciisa loo soo gaabiyaa. Waa qodob kasta iyo project kasta oo lagu qiimeynayo 3001 way loo bilaabayo, loo samaynayo. Hadduu ka idinku horeeya idin anfaco, alxamdulilah. Hadduu ka labaad idin anfacdo, alxamdulilah. Laakiin Jaamacadda Cagaaran waxaa barawadeeda ku taagan shaygan mashiinkan inuu dhaqaaqo 3001 tijaabo inaan ku samayno. Odayaalow, madaxda sharafta lahow, barnaamijkan seen uga faa'iidaysanaa? Waa markii labaad. Sanadkii hore aan 12 bilood khasaaray, carruurtaydii isboortigii ku khasaareen, aan ka maqnaa, carruur baa i sugaysa. Anigu waxaan u imid keliya in projectigan Jaamacadda Cagaaran aan idin fahansiiyo. Intaa markaad fahataan ayaad fahmaysaan insha Allah biyaha toga Faafan iyo toga Jarar oo laysku xidhayo. Taa way idin geli laadahay. Waxaa idin geli lahaa buurta Kaarabarana biyihii geynaya, taa way idin geli laadahay. Haddaba ka waran meydkii haddii uu Ilaahay qorshe inoo sahlay inaan keenno meydkii intaasoo arrimood inuu qabto, kii noolaa maxaad ka filanaysaa? Qofkii noolaa ee aqliga ka shaqaysiinayay ee maskaxda ka shaqaysiinayay maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Ragga dumarba waad jiiftaan. Maskaxdan intaynan dhimanin, riyo luntay raadkeed, riyo rabayn raadkeed, riyo roori raadkeed. Okay, barnaamijka in badan baa idin soo diray. Barnaamijka ma idinka faa'iideeyaa radolkayo? Weliba si gaara garaadada odayaal dhaqameedka dhalinyarada ahee waxbartay ee Garaad Kulmiya kow ka yahay. Odayaasha kale way daaleen. Baashan haddii kursiga ruuxa uu laga bedeli waayo, ruuxu u daxalaysan.
U daxalaysan.
Odayaal dhaqameedku waxaan is leeyahay dee waa lalaba xisaabtami maayo.
La bedeli maayo.
Way daxlaysteen.
Hadday muddo joogaan way daxlaysanayaan. Waa xero gumaysi, waa xero gaajo.
Xal ma hayno.
Gar bay leeyihiin inay daxalaystaan, gar bay leeyihiin inay quuriyaan ama raamsadaan. Laakiin bal kuwiina yaryar, kuwiina waxbartay oo Garaad Kulmiya ugu horeeyo, booskii ugu sarreeyey oda dhaqameedka ayaa lagu magacaabay. Garaad Kulmiyow, nin dhalinyaro oo dowladda u shaqaynaya baa tahay oo fahmi kara caalamkan casrigan la jaanqaadi kara. Waxaan rajayn insha Allah Jaamacadda Cagaaran hadafkeeda inaad fahanto, maxaan ku dhahaa, khaaduunka noolaha projectiga uu doonayo inaad fahanto, 3001 kow inaad fahanto. 3001 lagu dhuftay kow way bedelmaysaa, laakiin waa inaan maskaxda isticmaalno, waa inaan tijaabino. Qaacidada waxaa la aaminsan yahay ama mathematiga inaan la bedeli karaynin 3001 lagu dhuftay kow inay 3001 tahay keliya. Mathematiga oo dhan ba caalamka aaminsan. Qodobka Jaamacadda Cagaaran wuxuu leeyahay haddaynu maskaxda ka shaqaysiino, qodobkani waa miftaaxii ka saari lahaa Afrika gaajada.
La bedeli karaa.
Bal haynoo dambayso ee Afrika ee ma ka saaraa dadka af Soomaaliya ku hadla, ma ka saaraa Etoobiya?
Waa isbedeli karaa.
Bal meel ogolaada luuqadan Soomaaliga ee naga dhexaysa.
Sirdoonka Cabdi Maxamed Cumar rag u xil saaran baa iminkay soo wacaya oo malaha daawanaya oo berigaa malaha ila yaabanaa, laakiin maanta garowsan. Garaad Kulmiye fariintan u geeya 2011kii inaan soo noqdo, may 2014 15kii inaan soo noqdo, 15kii Garaad Kulmiye doorashadii la doortay oo Cabdi Maxamed Cumar caleema saaray baa sababtay. Laba wasiir oo wasiiradiisa ka mid a ayaa hunguri i geliyey oo yidhi Jaamacadda Cagaaran barnaamijkeeda waan fulinaynaa ee soo noqo. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Curaagte, Maxamed oo musiibooyinka miyaa aha garan maayo. Way badnaayeen. Cabdullahi Etoobiya markaas malaha wuu xidhnaa, laakiin doorkii hore dadka berigaa fariintan aanu sheegay ee ku idhi warjigjiga beeraha laydinka qaatay eed cabaadaysaan, dadkii noolaa idinkama qaadan eed ka ooyeysaan, kuwii dhintay baa idinka qaatay. Xalkii baan idin hayaa. Xagaftan waxay u baahan tahay laba qoodi inay ku wareegto, laba qoodiyo xaaf ku wareegayso iyo hal qof oo meeshii lagu aasayo. Jigjiga beerihii waa mooroduug. 2011 15 baan idiin keenay Garaad Kulmiye. Haddii berigaa aad qaadan lahayd 2011kii, adeeraa garaad ahaa, adeera waan u garaabay nin da u alla u naxariisto, Suldaan Cabdiraxmaan Bade waa da, Busayri Nimcaan waa da buu ahaa. Gadaal adaa lagaa doortay, hunguri baa igalay. Wiilkan yar ee garaadnimada loo doortay isagaad fahmi Jaamacadda Cagaaran uuba ka daran yahay. Garaad Kulmiyow, hadday ku geli weyday wakhtigaas ood u qaadatay haalkii waalida, bal waxaan rajayn maanta inay ku gasho. Waxaana kuu soo diyaariyey maabkii 3001 halka qof xabaashii lagu aasi lahaa, halka qof, si aan u badbaadina beeraha Jigjiga 3001 qof in lagu aaso. Culimada Soomaalida bal ha la weydiiyo, 3001 oo lagu aasay hal xabaal ma xaaraan baa, culimoy? Dabcan dumarka iyo ragga waa iska rabsocaan, waa mataano. 3001 ragga ah, 3001 dumarka ah. Haddaynu halkii xabaal ugu talagalno 2000, 3000, 6000, 6000, 6000 iyo lix, waxa weeyaan saddex saddex waa imisa? Waa 6000 oo xabaal haddaynu ugu talagalno, beerihii sumaynaa badbaadin. Markaan Jigjiga la hadlaya, Hargeysaan la hadli, oo Muqdishoaan la hadli, oo Boosaasaan la hadli, oo waxaan la hadli Gaarisaan la hadli, oo Jabuuti baan la hadli. Hadalkan waa hadal daxalaystay oo idinka soo bixiyey malafka Jaamacadda Cagaaran, Somali State. Sirdoonkii Cabdi Maxamed Cumar, sirdoonkii Cabdi Maxamed Cumar iyo sirdoonka Mustafe waxaaba fiicnaa sirdoonka Cabdi Maxamed Cumar, wallaahi aniga ii fiicnaa. Ninku markuu wax barto dadka oo dhan adullaahi baraar buu arkaya malanaya. Haddaan ku idhaaho Cabdi Maxamed Cumar oo lagu xamanayo waxbarasho la'aan, Iyo Mustafe oo lagu xanto waxbarasho, isagii sirdoonka Cabdi Maxamed Cumar iyo sirdoonkii Mustafe iyo Mustafe bii'adan Jaamacadda Cagaaran inay fahmaan ama isku dayaan, Cabdi Maxamed Cumar dirkiisii iyo sirdoonkiisii baa la qaatay. Hadda wiil sirdoonkiisa kamid ay daawanaya. Kuwa Mustafe sirdoonkiisa waba dhekela yihiin. Kuwaas waxbay koobiyeynayeen, waxbay xadayeen, way tijaabinayeen. Kuwan dadka oo dhanba waxay u haystaa Cabdullahi Baraar baa umalanaya. Shanqadh iyo shanqudh midna male. Ha la gaarsiiyo wixii Cabdi Maxamed Cumar aanu sheegay ayay ahayd Mustafe inuu ka cilmi qaato, uu qaato, uu barnaamijkan fuliyo. Adeerow, sawirka hadalka waxaa igu soo geliyey. Bal wixii hadda ka dambeeya ma isdaba qabanaa oo xal ma keennaa? Okay, 3001 marashi. War marashi waxaa yaqaan reer Jijiga, reer Soomaaliya. 3001 marashi oo ku rakiban oo wareegaya oo ciidda tuuraya, kor intuu hoos ka soo qaado qodaya, tuuraya, oo buurta Kaaraamardha la ekaysiinaya xabaasha ama biyihii toga Jarareed buurta Kaaraamardha geynaya oo saa u wareegaya maanta oo dhan. Ka warrama. Waxaad ka daawataan oon idiin soo gelin Facebooka barnaamijyada horena waa idiin soo gelinayay. Waxaa idinla jeclaaday hadalkaasi inuuna lumin ood haysataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.